Axmedoobe oo bilaabay qorsho cusub oo ciidamada Birjeex uu ugu faafinayo ama geynayo deegaano hor leh. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha laga helayo Jubbada Hoose, ciidamada Birjeex oo qaadaya tallaabo culus iyo macluumaadka laga helaya Gedo, sida uu yahay jawiga guud iyo xaaladda goboladaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, ciidamada Birjeex ayaa lasoo warinayaa ama wararka ka imaanaya ay sheegayaan Jubbada Hoose in ay ku siqayaan deegaano kale oo hor leh. Ciidamada Birjeex oo ku sugan intooda badan deegaanka Buulo Xaaji ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku aadayaan deegaano kale oo Jubbada Hoose dhaca, gaar ahaan degmada Badhaadhe, deegaano hoostaga oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka goostay maamulkaasi taageersanayna dowladda dhexe. Ayay Birjeex waxay u qalab qaadanayaan in ay markan dhankaasi aadaan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Axmed Madoobe u amray in ciidamadaasi ay tagaan deegaanada Badhaadhe hoostaga si halkaasi ay uga bilaabaan howlgalla ka dhana ciidamadii Jubbaland ee u goostay dhanka dowladda dhexe. Sidoo kale waxay sheegeen Jubbaland in ciidamadan ay bilaabi doonaan howlgal argagixisada ka dhana, balse waxaa warka weyn ee hadda soo baxay uu yahay in ciidamada Birjeex oo ah kuwa Jubbaland si gaar ay u bilaabayaan howlgallo ka dhana ciidamadii Jubbaland ka goostay ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya dhaca. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa jiray culeysaad xoog leh oo saarnaa ciidamadaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaanada qaarkood, waxaana kamid ah dhaqdhaqaaqii ama weerarkii ay ku sameeyeen oo dhabagalka ahaa guddoomiyihii degmada Badhaadhe u magacaabay Axmed Madoobe. Guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee weerarka kala kulmay ciidamadii ka goostay Jubbaland ayaana fariin uu u diray hogaanka maamulkaasi waxaa loogu suurtageliyey in loo diro ciidamada Birjeex, loona amray sidii ay halkaasi ku gaari lahaayeen, iyadoo oo qorshaha ugu weyn hadda uu yahay in ciidamadaasi ay bilaabaan howlgalla ka dhana ciidamadii hore uga goostay Jubbaland ee ku dhuumaaleysanaya ama ku sugan deegaano Jubbada Hoose ka tirsan si gaar ah, iyada oo weli aysan deegaanadaasi gaarin ciidamada Jubbaland ee howlgalka maalmihii lasoo dhaafay waday. Axmed Madoobe ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee deegaanada uu ku sugan yahay hadda uu u xoojin lahaa, kadib markii gacantiisa ay ka baxday deegaano ama degmooyin dhowra oo gobolka Gedo ka tirsan. Waxaa ugu dambeysay oo ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ee shalay gadinkii dambe gacantiisa ka baxday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxa uu bilaabay qorshe culus oo uu ku xoojinayo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka goostay dhanka dowladdana u goostana ay ku sugan yihiin deegaano Badhaadhe hoostaga. Axmed Madoobe ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay arrintaasi ku aadan, waxaana mar kale uu xoojinayaa howlgalkiisan gaarka ah ee ku aadan in laga saaro deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ciidamadii ka goostay maamulkiisa ee dowladda taageeray, walow ay jiraan goobo ama dhul la sheegay inay ku dhumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyay oo ay qayb ka ahayd deegaano u dhow dhow Kulbiyow oo ay waddada ugu galeen guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee Axmed Madoobe dhowaan uu magacaabay, iyaga oo ku dhumaaleysanayay deegaanadaasi oo aan laga filaynin in ciidamadaasi ay joogaan, balse si dhabagal ah ama wadagala ay ku sameeyeen weerar guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo shan askari halkaasi ay ugu dileen. Dhowrkii maalin ee soo dhaafay culays xoog leh ayaa saarnaa maamulka Jubbaland, waxaana wararku ay soo tarayaan iyagoo sheegaya in ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ciidamadaasi, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay mid Jubbaland si guud gacanteeda dowladda dhexe ku dooneysa in loo soo geliyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya culays xoog leh, waxaana hadda uu ku sugan yahay Kismaayo oo wararku ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay, uuna isku dayay sidii uu uga bixi lahaa magaaladaasi, balse aysan u suurtagelin weli oo aysan jirin codsiyadii uu u diray Etoobiya iyo Kenya wax weli soo gaaray, marka laga tago Kenya oo diiday dalabkii uu u diray ee ahaa in diyaarad qaasa ay u diraan Kismaayo, halkaasina uu ka qaato diyaaraddaasi ama uu ka raaco si xaaladiisa caafimaad Kenya loogu dabiibo. Culays xoog leh ayay Jubbaland xilligan wajahaysaa, waxaana deegaano badan oo dhaca Jubbada Hoose.
Weli ka taagan culeysaad ay wajahayaan deegaanadaasi iyo cabsi laga qabo in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee halkaasi joogaba ay bilaabaan qorshayaal ay Axmed Madoobe uga soo horjeedaan, iyada oo ciidankii dowladda ee ku sugnaa xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ee muddooyinkii lasoo dhaafo la sheegay inaysan gudaha u galin xuduudka, ay wadeen dhaqdhaqaaqyo, walow wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada halkaasi jooga ay yihiin kuwa ka goostay Jubbaland oo guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe uu hogaaminayay, ayna ku sugan yihiin deegaano u dhow dhow Kulbiyow oo Jubbada Hoose ka tirsan, si gaarana ay u wadeen qorshayaal ka dhan ah maamulka Jubbaland, iyaga oo weerar dhabagala dhowaan ku sameeyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, si gaarana weerarkaasi khasaaro ay uga gaartay ilaa iyo lix askari oo mid ka mid ah nolosha ay ku wateen ciidamadaasi, halka askari dhaawac uu jiray, shan kalena ay ku geeriyoodeen weerarkaasi. Ciidamada Birjeex ayaana si guud hadda u wada qorshihii ugu dambeeyey, waxaana Axmed Madoobe uu amray in ciidamadaasi ay si gaar ah u aadaan deegaano hor leh oo ka baxsan goobaha hadda ay ku sugan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka socday Jubbaland ee dhinacyadan isdiidan, waa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxay ahaayeen kuwa iskaga soo horjeeda labada dhinac, iyada oo qorshihii ugu weynaa ee ay waday dowladda dhexe ahaa in Jubbaland si guud gacanta ay ugu dhigaan hadda uu yahay mid kale oo kasii daraya marba marka ka dambeeya ama culeys lasii saarayo maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana wajahaya culeys siyaasadeed oo xoog leh oo dhanka dowladda dhexe uga imaanaya, kadib markii gobolka Gedo deegaano iyo degmooyin muhiim oo ka tirsan gacanta dowladda uu galay, culeysna lagu saaray sidii halkaasi looga saari lahaa Axmed Madoobe. Degmada Badhaadhe waxay qeyb ka tahay deegaanada haddeertaan la filayo in ciidamo horle ay gaaraan oo la xoojiya ciidamada jooga, kadib markii Raaskamboni oo Badhaadhe ka tirsan horay dowladdu ay ciidamo uga dejida, xilli walbana ay dhici karaan dhaqdhaqaaqyo dowladda ay ka sameyso deegaanadaasi iyo qorshayaal cusub oo dowladda Soomaaliya ay ka fulin karto deegaanada Jubbaland qaarkood oo culeys wajihi kara xilli walba. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana bixiyay amaradii ugu dambeeyey ee ciidamada Jubbaland la siiyey oo ku aadan inay bilaabaan howlgallo iyo qorshe culus oo ka dhana dowladda dhexe, kadib markii Gedo qeybo badan oo kamid ah, si gaarana ay ugu dambeysay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ay gacanta Jubbaland ka baxday. Doolow iyo deegaano kale ayaana qeyb ka ah goobaha sida gaarka ah ay ciidamada Jubbaland culeyska ugu wajahayaan oo ay ku gacan sareeyaan hadda ciidamada dowladda dhexe, si gaara halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyna ugu sugnaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana culeys siyaasadeed oo xoog leh hadda wajahaya iyo cunaqabateena ay saartay dowladda dhexe.